Waa cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo loogu magac daray Gamaadiid. Waxaa loo diyaariyey in lagu xoojiyo ciidanka asluubta ee ilaaliya xarumaha garsoorka iyo cadaaladda. Ciidankan oo si gaar ah u qalabeysan ayaa maanta taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid uu ku wareejiyey xarumaha garsoorka iyo cadaaladda si loogu xoojiyo fulinta iyo daadejinta cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay ciidankan in ay ilaaliyaan xarumaha garsoorka iyo cadaaladda iyo sugidda ammaanka madaxda, iyadoo halkaasi uu goobjoog ka ahaa xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed iyo saraakiil kale. Ugu horeyn waxaa ciidanka Gamaadiid la hadlay xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, isagoo faray in ay ilaaliyaan sharciga islamarkaana ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka shacabka ee yimaada xarumaha garsoorka.
Waxaa tihiin ciidamo qaran oo loo tababaray oo la carbiyey inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u adeegaan. Waxa anugu aado oo dhiiggiinna iyo wakhtigiinna aad u horeyseen waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed waaye. Adinkoo qarankii iyo shacabkii u adeegayana, lama rabo in aad macnaha shacabkii aad u adeegeyseen oo shalay aad ka soo dhex baxdeen inaad ku dhex laabataan, haddana aad dhibaateysaan. Askarigii ay ku caddaato in macnaha qof shacaba oo muwaadina ee Soomaaliyeed oo waxba galabsan xabad ku ridaayo, waxaan la tiigsan doonaa sharciga ayaan la tiirsan doonaa.
Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliya Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid ayaa ciidanku u sharxay qodobada laga rabo in ay ku dhaqmaan.
Waxaa tihiin ciidankii cadaaladda iyo garsoorka oo ahaa bayska nabadgelyada laguna fulinayo cadaaladda. Idinkii cadaaladda fulinaya, haddii cadaalad darre iyo dhibaato iyo buuq nagala sheegto, waxaa ka dhalan kara waa garanaysaan. Siduu xeerlaalintu idin sheega, ciqaabaa ka imaanaysa. Ciqaabta ka imaanaysana waxaa waa mid aniga aan qaadanaya ama waa mid adiga aa qaadanayso. Waxa aad samaysa, magaciinna iyo tayadiinna iyo ciidanka aad matalaysaan inaad sida aad bishaan moogaya inaad dib u dhugtaan, inaad ka shaqaysaan maaha. Waa sax, magac qurux badan ilisay Gamaadiid. Gamaadiid waxaa waa qof lagu qof aan seexana lagu seexo. Yaa idinku seexda? Cadaaladii garsoor aad idinku seexo. Horena waa u joogteen, haddana idinku xoojinaynaa. Ciidamada qalabka sida waxaa u tihiin bayska cadaaladda iyo sugnaanta saxda ah, because wax kastoo dhibana ama dhib ama meeshii mugtaa dhibka lagu fuli lahaa iyo goobtii dhibka lagu ilaali lahaa. Idinka haddii dhibanayaal nagula sheega, dad dhib wado ama fawdo ah ama aan nidaam dowladeed ku shaqeyn haddii nagula sheega, maxaa noqonaysid? Awal waa sharfaneedeen, sidii si kalaba inaad sii jibaartaan shaqadiina. Wax qalad hadda dhaliil lama jirto, guubaabin iyo garab istaag keliya waxaan idinkugu imaana.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.